Maanta sidii ballantay ahaydba waxaan hortagnay maxkamaddii gobolka Banaadir oo lagu ballamiyey kiiskii Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha SJS. Sidaad arkaysiinba Cabdalla geeskeenu taagan yahay, laakiin taas macnaheedu ma ahan in Cabdalla la soo daayey oo xur yahay. Kiiskii maanta mar labaadaa la dhegeystay, halkii laga rabay in garsoorihii markii hore soo diray oo ku celiyey qoladi keentay inay caddaymo keenaan qodobada ay kusoo eedeeyeen. Maanta haddana waa lasii bedelay oo waxaa mar labaad dhegeystay garsoore kale oo mid ka hore aan ahayn, oo weliba kii hore garsoore caadiah uu ahaaye, kan waxaa loo wareejiyey guddoomiyaha kusimaha ninka ka ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ahayd wixii aan ka cabanayno ahayd in pressure uu jiro oo culeys badan ay madaxda dowladda, wasaaradihii aan ka baqayna inay culeys ku hayaan ay culeys ku hayeen. Marka waxay kusoo dhammaatay hawshii in kiiskii 45 cisho kale dib loo dhigay oo ay xeer ilaalintii iyo qoladii dacwoonayso wasaaradda warfaafinta ay ahaydna aysanba imaaninba meesha, oo garsoorihii markii la yimido uu yidhi ciddii dacwohiisa waa inay timaado, lagana waayo meeshii. Xeer ilaalintina ay keeni waayeen caddaymo oo sidii maalintii hore wixii ay keeneen oo kale kaliya ay keeneen, qodobo ay sheegeen ay kusoo dareen kaliya, laakiin wax caddaymo way keeni waayeen. Marka waxay codsadeen in dib loogu dhigo sidii aan awalba ka walaacsanayn. Marka garsoorihii wuxuu dib u dhigay inuu maanta go'aan gaaro. Marka ilaa 45 cisho muddo ah uu siiyey, taasoo macnaheedu yahay in Cabdalla Axmed Muumin 45 cisho kale uu xabsi kusii jiri doono, xorriyad la'aan uu noqon doono. Marka sidaasay ay kusoo dhammaatay maanta. Cabdalla hadda wuxuu noola taagan yahay si damiin ahaan kusoo daynay, laakiin waa maxbuus oo wuxuu la mid yahay qof xiran oo kale kaliya, damiinuu bannaanka ku joogaa, laakiin maxkamaddii ilaa hadda ma qaadin wax go'aana oo xukunkii 45taas cishay dib u dhigtay. Marka waxaan baaq u diraynaa garsoorayaasha iyo madaxda dalkaba. Waxaan leenahay waxaan dareemaynaa in culays badan sida aan walaaca ka qabnay oo markii dacwadan, markii Cabdalle lasoo xirayaba lagu soo xiray iyo wixii taagnaayo oo maalmahan oo dhan ka hadlaynay, walaaciyaan weli muujinaynaa in cadaadis badan garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta dhammaan lagu haayo. Marka waxaan codsanaynaa Cabdalla, sida aan ognahay si sharci darraa lagu soo xiray, wax dembiya ma laha, wax uu galya ma laha. Waxaan codsanaynaa marka in kiiskaas laga daayo siyaasadda iyo culayska faraha badan ee madaxda dalka qaarkood ay ku hayaan. Maalmahan oo dhan sheegayna inaan magacyo sii sheegno ama hay'ada aan sii xusxusno uma baahnin. Marka waxaan leenahay kiiskan waxaan rabnaa inuu si cadaalada ku dhammaado. Walaaca ugu weyn oon qabnana waxa waaye in 45 cisho kale aan sii sugayno oon la ogeyno 45 cisho marka la gaaro waxa dhici doona, haddana aan weli walaac kasii qabno. Marka waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin saxaafadda kasoo qaybgalkiina iyo garab istaaggiina aad noo muujiseen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.